Waa magaalada Muqdisho. Kaamirada qarsoon ayaa duubtay. Waa muuqaal cusub. Waa wiil dhallinyaro ah oo ceebeynaya fanaanadda calanka Soomaaliya. Arrin la yaab leh ayuu samaynayaa. Si degan muuqaalka u daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuree leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog ii khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Waxaana isha xaasidiinta Rabbi subxaana wa tacaala ayaan dhammaanteenba aan ka magangelaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa Eebbaweyna ha siiyo. Waa muuqaal la yaab leh oo cusub, kaas oo muujinaya siday usoo badanayaan tuugada jabsiibka iyo weliba kuwa sida boojada ah wax u dhaca. Haddaba muuqaalkan si degan u daawo. Wiilkan dhallinyarada wuxuu soo gelayaa maqaayadda, wuxuu wataa fanaanada calanka Soomaaliya, wuu ceebeynayaa. Soo qabo oo u sheeg meesha ugu dhow haddaad aragtid ama aad taqaanid, oo ku soo wargeli, soo wargeli booliska ama sidoo kale goobtan ganacsiga dadka iskale oo maqaayad ah oo ku taal waddada Maka Almukarama. Waa uu soo galay, wuu soo galay. Waa wiilkan soo galoo fanaanada buluugga wata, wuu isboojeynayaa. Maqaayadda ayuu soo dul istaagay. Wuxuu la hadlayaa oo uu la hadlayaa qofka meesha jooga ayuu la hadlayaa, oo wuxuu la soo baxay mobeel ayuu la soo baxay, mobeel ayuu la soo baxay. Wuxuu leeyahay qof baan wacayaa oo maqaayadda ii soo diray, dalab baan weydiinayaa buu leeyahay. Dalabkuu rabo ayaan weydiinayaa. Dalab buu weydiiyey. Markaasuu qof wuxuu iska dhigayaa inuu qof la hadlayo, qof inuu la hadlayo ayuu iska dhigayaa. Laakiin waa midkan baanbeen macuusta iyo fanaanadii caloosha ayuu salaaxanayaa, caloosha ayuu salaaxanayaa, caloosha kaa go'do, caloosha ayuu salaaxanaya oo tuugwaan oo xariif ah. Waa kaas dhinacuu fiiriyey, meeshaan mobile ka arkay, gacanta u taagay, gacanta u taagay, gacanta, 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 tuug, tuug. Waa kaas jeebkuu geliyey, jeebka ayuu gashtay mobilkii, mobilka ayuu soo qabtay, jeebka ayuu gashtay. Dhinacuu iska fiiriyey, wuu sii socdaa, wuu sii baxayaa. Waa tuug weyn. Haddaba iska jira tuuggan oo kale. Qof walboo taqaanana ha ku soo wargeliso maqaayadan ku taal waddada Maka Almukarama oo mobilka uu ka xaday. Waa goor dhoweyd ayuu mobilkan qaatay, waana tuug weyn oo dhacaa ah, dhacaa weeyaan. Waa koox badan oo isku xiran oo tuuga ah, qaabkan ayay ku qaraabtaan. Waa dhalinyaro, wuu shaqaysan karaa, Ilaahay wuxuu siiyey awood, lixdii silxad ayuu leeyahay. Waa dhalinyaro, maxaa ugu wacan? Laakiin dadka dad badan waxay leeyihiin waxaa ugu wacan shaqa la'aanta jirta, shaqa la'aanta jirta ayaa ugu wacan baa laleeyahay. Dhalinyaradana waa in shaqa la siiyaa, laakiin tuugga assaariqatu wassaariqu weeyaan, waa in faqdacu aydiin, waa in gacanta laga jiraa tuugada. Laakiin shaqana waa in loo abuuraa dhalinyarada. Tuugnimada iska dhaaf, tuugnimada kuma liibanaysaan. Haddaba sii shaargareeya muuqaalka si tuuggan lagu foojignaado meelaha ganacsiga iyo dadka jawaabkooda wax iska gashtay moobeelada iyo dahabka iyo lacagaha ugu jira ay ugu foojignaadaan. Haddaad nagu cusub tahayna kusoo biir page-keena, kana mid noqo boqolaalka kun ee saaxiibada nala ah oo nagu xiran.